Faysal Cabdi Bootaan, sargaalkii ugu sarreeyay ciidamada Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde 25-kii Agoosto 2023, ayaa markii ugu horreysay waxaa loo geeyay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Miyaa ninkan loo soo wareejinayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho? Maxaa hadda ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaa ka shaqeeyay? Maxayse tahay eedda loo jeediyay reer Hargeysa iyo ammaanta reer Laascaanood la siinayo? Xogsi aan kusoo koobaynaa muuqaalkeena. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Faysal Cabdi Bootaan, sargaal reer Laascaanood xasuuqay oo ciidankiisii xasuuq iyo markaas duqeymo xoogganba ay ka geysteen, gacanta waxaa ku dhigay qalasyo wiil yidhaahdo oo reer waqooyi bari ah, horena isi loo oran jiray, kuwaas oo gacanta kusoo qabtay isagoo nool oo caafimaad qaba. 2 sano waa xabsi, waana maxbuus lagu qabtay dagaal waqooyi bari Soomaaliya ayuu gacantooda ku jiraa. Inkasta uu yahay nin eedeysanaah oo dad fara badan amarkiisa lagu laayay, haddana waqooyi bari Soomaaliya ma aysan dilin mana la dhibaateynin. Maanta waxaa loo geeyay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya saldhig gaar ah ama goob gaar ah oo kaga sugan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Meesha uu ku sugan yahay magaceeda lama sheegin, xerada magaceeda lama sheegin, sawirkiisa lama soo bandhigin, waa la ilaaliyey. Waxaas oo idil dowladdu way qarisay, laakiin waa loo tegay, xaaladiisa waa lasoo fiiriyey, waana markaasi laga warbixinayaa. Sargaalkan ciidanka ka tirsan ayaa sheegaya in nolosha ugu fiican ninkan lagu hayo, laakiin waxaa jira tuhun sheegaya in ninkan dhawaan loo qaadi doono magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaan joognaa taliska ciidanka asluubta ee waqooyi bari. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno shirka yara jaraa'id ku saabsan yahay. Waxaan nimid halkan 16-kii bisha, annagoo ah taliska ciidanka asluubta, saraakiil ka socota uu hogaaminayey kaaliyaha taliyaha sarreeye guuto Daahir Cabdulla Raage iyo wafdi kale. Waxaan u nimid laba arrimood. Mid waxay ahayd caleemasaarkii dowladda waqooyi bari, dowlad goboleedka waqooyi bari ka qayb qaadashadiisii. Midna waxay ahayd shaqo gaara taliyuhu noo soo diray oo ciidanka asluubta kormeer shaqo ah bay ahayd. Tii caleemasaarka way dhammaatay. Waan u hambalyeynayna shacabka oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo shacabkiisaba. Waxaa ku xiga midii shaqada ciidanka asluubta. Saad la socotaan, wuxuu leeyahay waajibaadyo cadcad oo ay ka mid tahay kormeerka iyo baarista xabsiyada, haynta iyo daryeelka maxaabiista, barbaarinta agoonta iyo kuwa micinlaawayaasha, waxbarista iyo dibubulshaynta maxaabiista. Intaa hadday tahay iyo waajibaadyo badan, ka qayb qaadashada difaaca dalka iyo nabadgelyada intaba waa wuu ka qayb qaataa iyo waxyaalo badan oo kale. Saa hadday tahay, waxaan soo booqonnay marka hore xabsiyo saddexa oo ku yaal caasimadda maamulka dowladda waqooyi bari. Runtii waxaanu kormeeray maxaabiista halkaas ku xiran oo ah maxaabiis badan. Runtii haddaan kormeeray, aad iyo aad baan dowladda iyo shacabka iyo ciidankaba, kasiiba ciidanka taliyaha ciidanku ugu horeeyo Maxamed Cabdi Dheere, halkaas waxaan ku aragnay maxaabiis walow qofku dee eedeysanaya oo xorriyaddii laga qaaday, laakiin nolosheedu ay tahay nolol fiican, iyagoo ah maamul cusub oo curdan oo amaamud ah oo muddo badan dhib iyo dagaal ku soo jiray. Waxay ahayd maxaabiis xagga jiifka iyo xagga cuntada marka Ilaahay laga boqo ay aada u sarrayso oo fiicnay. Intaa haddaan ka gudbo, ciidanku ciidan dhisan, disibiliin leh, kala dambayn leh, ciidamadan ka nimidoo xuquuqda qaadanayo kala la mid ah buu ahaa, iyagoo usoo dhabar adeygay shaqadaas wakti ay intaan ka xumayd, wakti dagaal ahayd, wakti ku meel gaar ahayd iyo waktigaana dowladoodii cagahaas ku taagtay. Sidaa daraaddeed annagana taliyuhu waajibku noo soo diray ee shaqo iyo ka warbixin waa diyaarinay, taliyihiina ways aragnay, waana kala qaadanay wax kasta. Muxuu ahaa, baahiyaad waa jiraan.
Dhinaca kalena, warar kala duwan ayaa kaga soo baxaya xaaladda nolosha ee maxaabiista ay haysa Somaliland iyo kuwa haysa Waqooyi Bari. Dabcan waxaa badan Waqooyi Bari Soomaaliya oo 500 inay hayaan ayaa la sheegaa, laakiin Somaliland waxay hayaan iyagu 300 ilaa 250, sida markaasi warar kala duwan oo soo baxay ay sheegayaan. Waxaa la leeyahay maxaabiista Hargeysa way duruufeysan yihiin, cunto ku filan ama raashin ku filan ma helaan, jiifkooda ma hagaagsano, caafimaadkoodana wuu liitaa. Laakiin kuwa Waqooyi Bari Soomaaliya, Soomaalida maxaabiistooda nolosha ugu fiican inay iyagu ku nool yihiin ayaa markaasi la sheegayaa. Anigu ma oranayo, waxaa oranaya Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Waxaan aada uga xumahay maxaabiista ka tirsan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ee xabsiga magaalada Hargeysa lagu hayo inaanay haysan daryeel iyo xanaano u dhiganta ama u dhow midda ay haystaan kuwa ku xiran magaalada Laascaanood. Waxaan warbixin buuxda ka hayaa, caddaymo iyo dokumentiyo waraaqana ka hayaa in weliba aan loola dhaqmin si wanaagsan. Waxay ii caddeeyeen inay aada ugu faraxsan yihiin sida loo maamulo, sida loo xanaaneeyo, daqiiqaday dhakhtar u baahdaan ama adeeg u baahdaan in loo sameeyo. Waa ku ammaanayaa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya madaxdeeda. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joogaa magaalada Laascaanood, magaala madaxda dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, oo caleemasaarka maamulka cusub Soomaaliya oo dhan ilaa madaxda qaranku ka soo qayb gashaan aan qayb ka ahay. Waxaan ka mahad celinayaa mar kale soo dhoweyntii maamulka iyo shacabkuba ay noo sameeyeen dhammaanteen, taasoo ah arrin hidiya dhaqan ay u leeyihiin reer Laascaanood iyo guud ahaan gobollada ay ka kooban tahay dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Munaasabadu markay gabagaboobeen kadib, aniga oo ka duulaya Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku dhawaaqay in laga shaqeeyo sidii leesu weydaarin lahaa ama leesu dhaafin lahaa maxaabiista ku kala xiran magaalada Laascaanood iyo magaalada Hargeysa ee Soomaaliyeed, anigoo ka duulaya waxaan go'aansaday, anigoo la tashada madaxda qaranka iyo madaxda dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, madaxweynaha gaar ahaan, inaan booqdo maxaabiista saraakiisha iyo ciidamada ah ee dagaalkii faraha looga gubtee ka dhacay magaaladan ee lagu soo xiray. Aad baan ugu faraxsanahay, iyadoo salka ku haysa dhaqanka Soomaaliyeed, in saraakiisha iyo ciidamada ku xiran magaaladan Laascaanood aan arkay dad uun qoysaskoodii ka maqanay ee wax kaloo ka maqanaanay jirin. Noloshooda markaad fiiriso, daryeelka caafimaad ee loo sameeya markaad fiiriso, teleefoonada la siinaya ay qoysaskoodii kula hadlayaan markaad fiiriso, intaba waxay waafaqsan yihiin shuruucda caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Si cad baan ula hadlay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil la fadhiday. Maxaad tabasho qabtaan baan idhi, maxaad tala dhiibaysaan? Waxay iiga hadleen inay aada iyo aada ugu mahad celinayaan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Firdhiye oo ku booqday oo iyagu ii sheegaan xarunta ay joogaan ama xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Waxay aada u ammaaneen una mahad celiyeen taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari ee Soomaaliyeed.
Haddaba ma qabta adigu in Faysal Cabdi Bootaan Muqdisho la geeyo, dibna xorriyadiisa loo siiyo oo laga dejiyay magaalada Hargeysa ee Somaliland? Aragtaas adigu ma qabtaa? Fikirkaada fahmaasan.